الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xaqiiqa Ilaahay mahadle marka hore subxaanahu watacaala, Ilaahay dartii noo kulmiyey. Xaqiiqatan waxyaabaha uu camalka cibaadada Ilahay ku aqbalo waxaa ka mid ikhlaas lillahi subxaanahu watacaala. Qofka markuu ikhlaas Ilahay u sameeyo, waxaan aaminsanahay oo dad ama dhab ah Ilaahay inuu towfiiqdana waafajinayo. Culamo badana ka dhawaajisay arrintaa oo waxdada. Xaqiiqatan doorka noo yaal culummada ma ahan door keliya annaga masaa'ilka hadda laga hadlaya ah. Asalka waxa weeye waddankii in la badbaadiya ayaa loo baahan yahay. Suldaan alculamaa Ciz Cabdisalaam mowqifkiisa waa garanaysaa. Culummada markay waddan la badbaadinaya ayaga ugu horeeya. Jihaadkana waa laba darbi, jihaad aljadal walmunaadara iyo jihaad usayf aa jira. Hogaanka meelaha layska soo galo ama dhibka uu ka taagan yahayna waxay tahay, annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxyaabaha oo tiirka noo ah waxaa waye diinta Islaamka wey, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa aan ku helnay. Dibadaabi badan oo loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed way jirtaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka badbaadiyey. Haddana qudratiisa ugu badbaadiyey. Mararka qaarkood markaa aragtid qorshaha nagu socday iyo sidaan nahay iyo waxa nala damacsanaa iyo halkaan taagannahay, waxay u baahan tahay Ilahay inaan kaga shukrino. Ilaahay ummad markaan Yurub tagnay dad baan anfacnay. Waxaa laga yaabaa ruba daaratin naafica, qaxidda dhib waana dhibta waddankeennaa qaxno, laakiin Ilaahay diin Yurub joogta ayuu nagu badbaadiyey. Masaajid ha dhihin diinta iyo qofka dad badan halka aan salaad ku tuku jirin, ha u badnaadaan qolada madaxda ahaa jirtay oo xagga waxaa jirta wadaadda ku noqday, wadaadday ku noqdeen. Ilaahay subxana wa taala tawfiiqdiisana ahayd arrintaa. Maanta waddanka wuxuu marayaa in aad saad arkaysaan waxdadeyna waxyaabaha laasimka dhigaya waxay tahay oo aanan ka tanaasulno masaa'ilkan aan isku haysano, oo marka la soo aruuriyo ku soo aadmayso xuduud nafsiya, qof inuu hoggaan qabto, yaa hoggaan qabanayo, yaa halkaas ku jiro, kooxdee ah firqa naajiya ah. Ilaahay agtiisa firqa firqa looma tegayo, wa kulluhum aatihim yowma alqiyaamati farda. Maalinka Ilaahay yowma qiyaama kooxdaada lagulama soo saarayo, adig kaliga ayaa soo baxaysa oo kooxdaada wixii kuu taraysa malaha. Laakiin waxaa Ilaahay subxana wa tacaala kugu fiirinaya camalkaad ummaddan u qabatay. Waddankan xaqiiqatan badbaado u baahan yahay. Qolo siyaasiyiin ah ayaa hoggaanka u qabatay, culummadana ayaga ayaa la isku mashquuliyey. Hogaamiyiinta siyaasiyiinta waxay u baahan yihiin naseexay u baahan yihiin, weli si aayar loogu naseexeeyo cinda suldaan aljaa'ir. Jihaadka ugu weyn waxa waye kalimatu lxaqi cinda suldaan aljaa'ir. Laakiin innaga waxayna bannaankaa la imaanaa, markaasuu fasahaad naqdaa, xuduud nafsiga gasha. Walidaalika lafdiga cindiyada tarafka ah waxaa la yidhi makaan baciid ma tilmaamayso, microfon in la qaata maaha. Waxaan leeyahay jihaadka nagu soo soo muslimiinta culummada waxay tahay, war cadow ayaa doonaya, cid kastay ogsoon tahay, taariikhdiina la bedelayaa, wax kasta ayaa. Annagana waxaan ku mashquulsanaha keliya mawlid ma la dhigi karaa in lama dhigayo. Waa arrin cajiiba xaqiiqatan. Waxaan leeyahay culummada maanta fursaday haystaan, ma la daynaya, adduunka dhana laga fiirinaya. Waxaa laga yaabaa in lagu dhex jiro. Sheekh Kashka raxmatullah caleyh ayaa wuxuu dhihi jiray markuu khudbada bilaabaya, asxaabulmuqaabaraat qadimi, wuxuu dhihi safka hor imaada, uu dhihi jiray, soo gala. Maxaa meelaha dhexdhexda meelahaas iska fariisan jireen, markuu hore ka soo galo dhahay. Waxaad sheegaysa dee ikhlaas ay yihiin, cid aa ugu baqaysid malaha. Waxaa isku baraarujinaya kow inaan mansab raadinin, camalkeena u noqda lillahi subxaanahu wa tacaala. Waxay waagi waxaan soo martay culummada ay iimaankooda ay ka mid ahayd culummada aan xaakimka aan xirin, xabsi gelin, iimaankiisa naaqus u ahay. Marka culummo kasta wuxuu isku taagi jiray xaakimka si loo xirabo, waxaa loo yidhaha ninka xabsi ma soo maray hadda. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala diinta ayaa qawi noqota. Waxaa arkaysaan dowladda u baahan culummo, macnaheeda waxaa waye diinta ayaa kacda wey, door ah Ilaahay na siiyey. Marka waa laga yaabaa in lagu tuhmo xukuumada la jirtaan, madaxda la jirtaan. Haddii mansab aa ka raadinayno iyo inaan qiyaado naqano, nacam, Ilaahay camalkeena waa fashilaya. Maxaa yeelay facaltaha liyuqaala waqad qiila. Waxaad u samaysa waxaas in lagu ammaano ama aad qiyaado naqatid, waan lagu yiri leeyahay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Ilahay saasuu leeyahay, wixii aad samaysteen horay. Gaaladan ummadda way qadimaan, waxay u sameeyaan Abaar hadday dhacda iyagaa uu hor u yimaado, meelaha iyagaa u gurmado. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala cadaabka yowma alqiyaama kama dhaayo. Maxaa dhacay markay yidhaahaan? Dabcan Ilaahay xujay naqanayaan. Qolada Yurub joogto markaan wacdinayno waxaan idhahaa Ilaahay waxay dhihi doonaan gaaladan Ilaahay kuu mudmudow oo Soomaali ah oo iyaga soo laaya wax siinay, guryaa siinay, waxaan barnay dhihi doonaan. Camalkooda aawe? Waxaa la yidhi facaha waxay u sameeyeen in la yidhaaho dowlad hebelaa fiican. Dad dhahayna way jiraan hadda. Dad waxaa jira Soomaali ah oo ku faanayo, ku dhahayo waddankaygaan iga fiican. Laba waddanay kala joogaan oo reer galbeed ah oo dhahay kuwaanaa fiican maya, Sweden aa fiican maya, Norway aa fiican, kuwa Ingiriiskaa fiican dhahayaan. Abaalkaas adduunkaa lagu siiyey. Walidaalika Ilahay qiyaama wuxuu leeyahay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin. Wixiina waan iisoo gudbeen. Maxaa dhacay? In ilaa ammaana sooma rabin ha aakhire maxanii jira maya, waan ila sameeyey. Annaga marka ammaan ma rabno, ikhwaani. Hawsha noo taal waxay tahay, culimmadan dhowr jeer ay ku celceliyeen, qolbigeena aan isku xaaranno masaa'ilkan Ilaahay subxaanahu watacaala oo aan isku haysanno. Masale caqiida haddii laga hadlo, waxaa dad badan culamaa waxay dhahayan caqiida saxaabada isku khilaafeen. Waa isku khilaafeen masale cadiya caqiida, ru'yat Allahi isku khilaafeen. Ilaahay mala arkay mala arkin isku khilaafeen, waa masale caqiida wey, ma aha furuuc kaliya, ma wax la isku khilaafay. Haddana waa isla noolaayeen iyo ikhtilaafkaas iyagu jira ay is ixtiraamayeen. Marka aan ikhtilaafkeenna mid tadaadud ma aha, laakiin hawsha naga weyn mararka qaarkoodna Imaam Thawri iyo rag badana waxaa laga soo wariyey qofki inuu laba shar kala dooran karabaa. Alkhayr wa sharna kala dooratid micna ma samaynayso. Qof kasta khayrka iyo sharka kala dooran karo, laakiin bayna alkhayrayn iyo bayna asharayn ayaa la doonaya in la kala doorto. Xataa hadduu wax jiro, haddii halkan ay gaaladii noo soo joogto, dhulkeen la qaadanayo oo siyaasiyiinta ay u maleeyaan addoommo inaan u nahay annaga, oo waxay rabaan ayaga bixi karaan, oo aniga igu taagan yahay ninkaan hadlo igu laygu mashquulsan yahay qabiilkuu yahay, cudurkii dabba calaykum da'abul umam la sheegayey oo annaga naftigeena nala soo dhexgeliyey qabiilka iyo quranka. Billahi calaykum, qiyaamaha waa nal weydiina maxaa dhacay. Alculamaa warathatu ambiyaa wey, ambiyada booskeeda la joogaaye. Camalkan waddankan hala badbaadiyo, haloo badbaadiyo dadkan kala siyaasiyiintan kala qaybsaday oo waxay rabeen iska dhahayo. Waxaan arkay waxaa leeyahay dowlad goboleeda, waxaa leeyahay shirka waa qaadacnay, wasaarada qaadacna dhahayaan. War culummadu goormay wasaaradda ay ku tixineed? Wallahi wasaaradda awqaaftan halkan joogta xiriir aan leenaha male, maalinkay noo yeeraan waa umaanaynaa. Culummada xor weeye, culummadu waa inay xaraar ka naqdaan xaqa markaasay sheegi karaan. Laakiin haddii aa u malaysa masalada diin ma aniga hadda dowladda Ingiriis maa fasax ka soo qaatay inaa shirka Soomaaliya culummada ka soo qayb karmaan, waanay ogsoontahay inaa joogo. Marka cabsida iyo waxaan iska dayaan aan ka xorowno, ulul amri aan nahay, culuma ummadaas dadka Ilaahay kuu doorto. Maxaa yeelay qofka isticmaal Ilaahay sameeyo macnaha kafaa sharafan. Xaqiiqatan waxaa sharaf noogu sameeya Ilaahay inuu noo dooray inaan adduunka diintiisa u adeegno. Hada waa bifadli Illaahi, waa awooddeena ma aha. Nin dad badana wax kale Ilaahay ku mashquuliyey, laakiin Ilaahay inaa u qidmaysid ayaa Ilaahay kuu doortay. Marka khidmadaas hanaga naqata mid dab ah oo aan cidna loo matalaa'ima ugu baqaynin. Haddaan saas samayno ummadda waa badbaadin karnaa. Masaa'ilkana inaa awlowiyaadkeeda aan kala saarno. Haddaba siduu Sheekh Sharad Darad uu sheegay, masaa'il yar yar ayaa laga gudbayay. Diinteena waxay qabtaa ninka xadka la oogaya, qaatica ariiqa, ninka qaatica ariiqa oo xad ku aro, saariqu saariqu la yiri, gacanta laga gooy la yiri. Waxaa leeyahay fi xarbiga markii lagu jiro Cumar ibn Khataab waa diid gacan la gooyo. Maxaa dhacay? Waxaa waaye nikaayatin caduw. Waxaa laga yaabaa ninkan gacanta laga goynaya inuu cadowga u hortagaa laga yaabaa, gacantaana waxaa laga yaabaa inuu gaal wax kaga qabtaa laga yaabaa. Masxalada ayaan maraynaa inaan oo ah xuduudda xataa in oo la yidhaaho maya, gadaala loo dhigayaa. Xuduudda tadbiiqeeda ma aha cuquubo, maaha ikhwaani. Dadaa u qaba xadki hala oogo dadka hala ciqaab, ciqaab ma aha. Xuduudka asalkeeda markaa fiirisid waa towba. Waa Ilahay wuxuu rabaa qofkan liyutahirhum, inuu qofkan daahiriyo. Gabadhii u timid Nebigu waxay tiri: "Tahirni yaa Rasuulullah," iyadoo uur la timid. Hadday xadka ciqaab tahay waa lagu dili lahaa meesha. Waxaa la yidhi soo dhal. Markay soo dhashay cunuga keentay, 2 sano kadib ay nuuji soo nuujiyaa la yidhi. Laa askara loo dirin walaa jaajuusa loo hala qabtay. Iidaa timi, waxay tiri: "Tahirni," ay tiri. Wallahi laqad taaba towbatan, haddii 70 loo qaybay ayay qaadatay. Marka masalada cuquubo ma ahane, waxa weeye qofku inuu isdaahiriyo weeye. Walidaalika ilaa khulafaa araashidiin xaddu zina iyo xaddu lqadfi iyo wax lagu xaddu zina khaasatan cid lagu ogo male, Maaciz qaamadiyi kutubada sheegaan. Laakiin wixii ka dambeeyey ma dhicin miya? Waa dhacay. Maxaa dhacay? Shubahaadka laga ilaaliyey. Casrigii oo dahabiga asxaabta noolaayeen ayaa la dabaqin, xuduuddaas la waayey. Macnaheeda maaha inay zina dhicin, ma ah. Fitan waa dhaceen, laakiin waxaa la adkeeyey afar shuhuud halkaa la keen. Laakiin in qof iska qabto uu yidhaaho hebel waa zinaysatay, laba qofoo dhar la meel hadday kasoo baxayan xad laguma oogi karo. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Balse cinda alaxnaaf waxay qabaan qaaligii markii loo keeno oo la yidhaha qofka xadka lagu oogay, wuxuu leeyahay: "Azanayta?" Maxaa le? Qul la. Waa loo laqbaynaya, laa loo laqbaynaya.
Laanna ciqaabtiisa adduunya in looga qaadaa ka fiicintii aqar looga qaadi lahay. Asaga hadday ka imaan weysa, annaga kuma qasbayno. Xuquuqdeena saas way diinteenna. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, ikhwaani, mas-uuliyadna saaran Ilaahay na tuso. Waqtigaa dhammaadaan leeyahay, galamada waa kalamadii ugu dambeysay dardaarankaygi. Waxaan leeyahay Ilaahay culummadana waa ku mahadsan yihiin, dowladdana waa ku mahadsan tahay culummo inay soo dhawaysato. Guusheeda iyo nasrigeeda wuxuu ku jiraa culummada inay kaga dhawaato, culummadana inay midoobaan, ay dowladda u kala dhuumanin, ay masab raadin. Hadday masab raadaan, dowladda camal ay naqanayaan, xukunka dadka haya camal ay naqanayaan. Marka anaan nala saasna Ilaahay noo fadeexaynin, aan saraaxa ugu sheegno qofka dowladda u naseexaynaysana ha u tagta dowladda, naseexadeerta ha ugu ururta. Farrinaa nin walaal iisoo dhiibay oo reer Muqdisho ku socota, idinaa gaarsiinaya reer Muqdisho oo madaari ragga maamulka ah. Waxaa leeyahay nadaafadda nisful iimaan wey. Ikhwaani, waddanka waxaa laga sheegaya nadaafad darro, shirkadaha ku tartamayo, nin kasta wuxuu rabaa qashinka iga qaad, lacag isii. War Ilaahay subxana wa tacala aan kaga baqno nadaafadaas iyo waxaas. Waxaan leeyahay asagana dardaarankayga naseexa iga tahay, ma aha dulmi, ma aha, duruufo badanaa jira, waxaa jira aan ku hareersanaan karo, laakiin waxaan rabaa shirkadahaasaan ka hadlaya privateka ayaan u socdaa inay Ilaahay kaga cabsadaan hawsha ay qabanayaan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah.
Aad iyo aad aan umahadsan tahay, fadiilata Sheekh Usuuli.